Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maantana waxaa idin wadaa muuqaal kale oo insha Allah rajeynayo inay wax badan aa ka faa'iidi doontaan, wax badanna idinka saaciidi doono, khaasatan dadka ay dhibtay inay backtesting sameeyaan, sidoo kalena TradingView-ga unu u lahayn bar replay amba uusan u iibsanayn. So marka saaxiibayaal, haddii aad awoodin inaad TradingView aa iibsatid oo bil kasta aad lacag bixisid, muuqaalkan waxaa kugula share garay doonaa chart aa si free ah bar replay ugu heli doontid adigoona wax lacag iskaa bixin. So marka insha Allah saaxiibayaal, saashaashada ka aragtaan Google-kada amba meeshan oo search Google ay kugu qoran tahay soo furo, browserkaada soo furo. Then markaa soo furtid kadib, meeshan ay ku qoran tahay search waxaa kusoo qoreysaa Go Charting. Meeshan saa ka aragtaan Go Chartigan markaa soo qortid, wajadan uu kusoo furaa. So kadib waxaa kasii doorataa meeshan amba websiteka waa ujeedaa calaamadaas uu leeyahay Go Charting. So meeshaan si kusii dhufso. Marka kadib wuxuu ku keenaa wajadan hore. So wajadan saa ka aragtaan waxaa kugu qoran Go Charting. Sidoo kale meeshaan products, features, pricing and more meesha ay ku qoran tahay, waxaa automatic waxaa tigi kartaa productigan inaa imaadid chartigaada toos waa u tigi kartaa. Mid kalena waa samayn kartaa weliba sida fiican inaa meeshaan hadda ani login ay igu qoran, adiga sign up inaa soo sign up garaysatid oo aa soo furatid. So meeshaan ani waxaa ujeediin already waa ii samaysan yahay oo waxaa ku qoran sign in. So passwordkeygii iyo Gmailkeygii passwordkeyga gashana. So marka adigana saaxiib yaal waxaa samaysiin sign up soo sameyso oo akoon cusub ka furo, kadibna meeshaan imaa soo sign in garay. So marka hadda waa isla sign garaynaynaa, kadib waxaa isla arkaynaa meesha una geeyey. So markaasaan soo login aa soo gelisid waa ujeedaa meeshii haddaa login head charting isku bedeshay. So marka haddaa rabtid chartingkaada soo furane, meeshaan productiga imaane. So productiga markaa imaadid, waxaa ujeedin chart iyo option desk meesha ku qortaa. So marka chartigan kusoo dhufso oo chartigan markaa kusoo dhufsatid kadib, automatic waxaa arkaysaa trend view. So dismiss iska dhe waxaan hadduu kusoo saaro. Maxaa ujeediin? Trading view aa ujeedin, trading view caadiga aad taqaanay chartiga oo kale. Waxaa ujeedin candlestick up close candles ama candleladan kor u socdo oo buyga ah iyo candleladan sellka oo down close candleskan aa ujeedin. So marka saaxiib yaal, waxaa rabaa marka shaashada already sida loo qurxisto waa taqaaniin, laakiin in yar wuu ka duwan yahay trading viewga. So marka mar walba waxaa jeclaa muuqaal yani wax ka faa'iidaysanida inaa idinla soo share gareeyo. So marka hadda muuqaalkan kuma dheeraanayno, waxaa rabaa waxyaaba ugu muhiimsan inaa yani idiin soo saaro ama meelaha laga soo saarto aa idin tusiyo. So marka saaxiib yaal, number one horta waxa ugu horeeya ah shaashadan yani saan hadda sideeda kasto waxaa kugu jiro riigmo riigmo oo vertical iyo horizontal ah, riigmadan oo qaarna joogjoog ay yihiin, qaarna ay jiifjiif ay yihiin. So marka sida meeshaan aa ka aragtiin settingka meeshaas waa kasoo furi kartaa. Haddaa rabtidne right click inaa computerkaada aa dhahdi edit setting waa dhigi kartaa, labada kii kuu fudud. So settingkaas markii aa ku duldhufsatid, number one chartiga kuu saaran. Chartigan wax kastoo aa ugu baahan tahay yani waa ka xalisan kartaa. Tusaale ahaan hadda meeshaan ay ku qoran tahay linear iyo gradientigan oo kale waa backgroundka oo kale waaye. Background sida meesha ku qoran hadda tusaale ahaan backgroundka waada ii saaran, haddaa jaalo ka dhig backgroundka dhan jaalo wada noqona, laakiin cadeenkayga igu daa. So labadaba white buu ku leeyahay mujada. Okay, dhammaantood white ka dhigaa dhammaantood. Watermarkigan waxaa waaye lacagta aa isticmaalaysid iyo brokerka aa isticmaalaysid iyo lacagtii waxaas uu kuu waaga sida meeshan gadaal ka qoran. So marka iska xir, ma fiicno. Meeshaan naninteeda ku daysa hadday kuu tahay. Intii imaw crosshairkan waxaa waaye tusaale ahaan priceka lacagta intoo kale markaa furtid, waxaa ujeedaa wuxuu kuu sheegaa qiimaha lacagta marka ay at that moment ay marayso, lacagta meesha ay marayso hadda ay joogto, mujeedaa lacagta meesha ay joogto. So marka ma u baahnid adi qof yani waxaa tahay professional aa tahay oo ma u baahnid, waa iska xiray. Kana day breakerkan asigana muhiim maahan, iska xir. Kuwaan marka waa kana. Marka tusaalahaan adiga shaashada way iskaga kaa dhex yaacsanta oo kale. Aan hadda nadiifa ii taas ujeedid, sitikaa imaanaysaa hoostaa ima mujeedaa gridkan waa jiifjiifkan waay, yani riigmooyinkan oo jiifjiifka waay, iska xir. Sidoo kale x grid waa mugtay, y gridan idan kuwan oo joogjoog ah oo yani verticalka ah waay. So marka vertical iyo horizontalka labadaba meeshaan iska xir, labadoodaba iska xir. Waxaa ujeedaa shaashada inay kuu noqotay nadiif, inay kuu noqotay. Okay, settingka maxaa? Okay, chartiga intaasaa ugu baxnay. So axiskan oo kale, axiskan waxyaaba ugu muhiimsan ugu baahan tahay, number one, time zonekan meesha ay ku qoran tahay local ka dhiga. Haddii UTC kuu tahay time zone ka dhigo. Ana hadda local aa ka dhigtay, UTC da ka qaad, local ka dhigo. So marka waxaa ujeediin meeshaan geeska markaa imaadid, qalinka meeshaan uu ku qoran yahay, waxaa ujeedin inay ii tahay 19-ka amba 7da fiidnimo amba 1 saac habeennimo, halka UTC timekooda ay tahay 3da galabnimo inay ay u tahay UTC pluskan. So marka adig marka haddii aragtid waqtiga waddanka adig markaas aad joogto inuu kuu set up gareysmo, local saaro. Sidoo kale saacadda meeshaan haddii aad ka weys, saddexdaan oo kale kaaga soo bixi kartaa. Meeshaan hadda oo aa ku hayo "you are sharing screen" meeshaan ay ku qoran tahay, screen sharing meeshaan ay ku qoran tahay ay kaaga soo bixi kartaa. Okay, waxaa kaloo iisoo haray shaashadoo kale. Haddii aragtid inaa weyneysatid, meeshaan hoosa imaan kartaa, shaashadan saana bilaar ugu dhigin kartaa. So meeshaan waa taqaaniin isticmaalkeeda. Haddii aragtid inaa kala baxsatid, falaartan imaanaya, kora u riixe. Yani haddii aragtid ina kan, haddii aragtid mouseka, haddaa isticmaashid mouseka saas dhigi kartaa, waa kala baxsan kartaa. Haddii aragtid inaa isku intidna, intaa imaanaya, saasa isku keeni kartaa. So marka saaxib yaal, muhiimadda ugu weyn ee aan rabo inaa idinla wadaagaa waxay tahay inaa trading view camal shaashadiisa camal ku keenaa, laakiin trading viewga maadaama bar replayga haddii aad soo qaadatid uuna ku siinaynin, yani ilaa aa iibsatid maahane aad isticmaali karaynin. Kan wuu ka duwan yahay, saaxib yaal, si aa arki kartaan. Meeshaan markaad dul imaadid, meesha aa rabtid inaad backtesting aa ku samaysay aad jirtid, waa dul imaanaysaa. Sida qoraalka meesha ku hoos ku qoran aa ujeedin, waxaa dhehaysaa double click. So double click markaa dhahdid, waxaa ujeediin wuu ku jarmay asigoona wax lacag aa ku weydiinin. Tusaale ahaan suuqi waa kana, waa jaratay. Waxaa rabtaa inaad dhahdo suuqan order blockgaas uu joogaa oo dailyga. So order blockgaas waxaa rabaa in laga soo daato oo ilaa la ii qaado sell side liquiditygan. So marka saaxib yaal, ma ka hadlayna marka entry iyo waxyaabo ku saabsan iyo suuq sida loo falaqeeyo. Keliya waxaa rabaa bar replaygan iyo shaashadan sidii aa u qurxisa lahayd iyo waxyaabaha muhiimka ku ah. So marka first of all, suuqa bar replaygiisa waa kaasaa, meeshaasaa ka jaran kartaa. Sidoo kale meeshaan wuxuu leeyahay sawiraa ka qaadan kartaa oo markii suuqa aa falanqeysid waa ujeedaan sawirkaa markaa ka qaadatid meesha rabtid, markaa copy link inaad dhahdaa Telegram ama meesha aragtid ama meesha journalinka ku samaysid aa ku yani ku dirsan kartaa ama download aa dhigi kartaa, computerkaada ku galaa. Okay, sidoo kale meeshaan maxaa kaloo muhiima? Meeshaan oo kale chartiga ay ku qoran tahay line iyo candlestick. Candleladan yani inta badan candlestick isticmaal lahaa, candlestick aad ku dayso, hadoon ku ahayn candlestick ka dhigo. Meeshaan waxaa kuu soo haray safkaan hal mar iska dhamaynayna, then meeshaan u gudbayna. So meeshaan time frameka kuu soo haray waxaa ii saaran daily, 1 hour iyo 5 minute ii saaran. So haddii aad rabtid intaas iyo ka badan, waxaa imaan kartaa meeshaan ay ku qoran tahay daily oneka uu ii saaran yahay, adiga waqtiga kuu saaran. So marka waqtigaas markii aad kusoo dhufsatid, meeshaan waxaa ujeedin time frameka. Tusaale ahaan waxaa rabaa 1 minute inaa kusoo darsado. 1 minute kaa dul imaana meeshaan, waxaa dhigi kartaa alt plus one aa dhigi kartaa. Haddaa rabtidna calaamada lovekaasaa saari kartaa. That means favorite iigu jira. So dhammaan marka wixii aa u baahan tahay love soo wada saaranay meesha kuu soo galaa. So waxaa kuu hoos soo haray meeshaan lacagta waa ka search gareeri kartaa. So marka mar walba hadduu searchiga ku dhibaayo, meeshaan waxaa imaan kartaa meeshaan aa ujeedid dhankan kale aa ujeedid meeshaan farta caaga ku qorata falaara saaran. Falaartaas haddii aa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaayo meela settinga kuu soo baxaayo, layerska meeshaan, alertigan oo kale iyo. So marka waxaas dhib muhiim maahan. Waxaa muhiim meeshaan ay ku qoran tahay watch list amba labadaas calaamadood aa ku dhufane. Waxaa ujeedin anaad watch list waxay u jirto euro USD, GBP USD iyo Nasdaq. So marka haddii adi aragtid marka lacag inaa kusoo darsid, aad samplekan aa dhehaysaa. Tusaalahaan hadda waxaa kusoo darsanaya US 30 oo kale, US 30 oo kale aa kusoo darsanaya. Waxaa ujeedin aadaa soo dhahanaa. So US 30 lacag kastoo marka adina aa u baahan tahay aadaa soo dhahan kartaa. So marka saaxiib yaal, meeshaan waxa ugu muhiimsan watch listigaas. So haddii aad rabtid inaad iska xirtid, saasaa iska dhigi kartaa. Okay, meeshaan intaasaa ugu muhiimsan. So marka meeshayna kusii soconaynaa. Meeshaan ay ku qoran tahay qaybtan kale waxaa intaa maraynay. Meeshaan inta waxaa ka isticmaalnaa inta badan tan aga isticmaalnaa, automatic noogu saaran tahay, muu baahnin inaan select soo gareyno. Meeshaan ay qalin ku qoran tahay. Marka trading view waxaa laga yaabaa in waxyaabaha inay meelo kala duwan ku jiraan, laakiin kan oo kale waa dul imaanaysaa qalinkaas. Markaad dul imaadid, meeshaan waxaa kugu muhiimsan ee aa u baahan tahay waa trend linekaada. Waxaad soo saaranaysaa lag amba lovekaasaa saarane. Maxaa kaloo u baahan tahay? Horizontal oo kale haddaa u baahan tahay, tigaa saaran kartaa. Tusaalahaan vertical linekan oo kale u baahanahay, waan kusoo darsanaa. Horizontalka haddaa u baahan tahay, adi anything aa u baahan tahay, lagaa saaranay. So markaa lagtaas aad soo saartid, waa kasoo baxe. So marka wixii inta kuuma imaanayaan sida trading view oo kale, intay kugu soo safmaayaan. So marka midkan ku xig ee ay ku qoran tahay aagan uma baanid, kasoo tag. Meeshaan waxaa kala soo baxna hadda linekan ama trend lineka, calaamad trend lineka iyo.
Verticalkan. So marka dhammaantood intay isku wada jiraan, marka calaamadda oo lagu cabirto order blockskii la saartay, wax dhan dhammaantood intay iskula jiraan. So tusaalahaan suuqa markaa aa buy dhehaysid, long position waa isticmaale, short position waa isticmaale. Maxaa kaloo meeshaan ka isticmaali karnaa? Fibonacci retracement. Wax kasta oo ku jiro saasaa usoo baxsan kartaa. So Fibonacci oo kale haddii aa u baahan tahay, asigana tigaa soo saarne. Fibonacci badan aa ku jiro, laakiin Fibonacci retracementigana inta badan isticmaalnaa oo sidaan janjeerka ah. Maxaa kaloo u baahannahay? Iyo waxaa kaloo u baahannahay calaamadan rectangularka oo markii aan rabno inaan order block aa calaamadeyno. So marka dhammaantood intay kuusoo fulayaan. So markii tii aa u baahan tahay, tusaale ahaan hadda lacagta order block aana joogta, order block aana laga celinaa. Then waxaan leenahay ilaa meeshaan ii gaare, waa soo calaamadeysanaya marka. So marka lacagta hadda meeshaan ay maraysaa. So marka bar replayga, almuhim bar replayga aan isticmaalaynin waa kaas, hadda waa sii daayay. So marka haddii aad rabtid marka inaad jiratid, meeshaana imaanaysaa, double click aa ku siinaysaa. Double click markii aa ku siisid, waxaa leedahay suuqan order blockaas backtesting aa sameynaya mogta. Waxaa dhehe suuqan order blockaas markuu ii imaado ilaa waxaa ka rabaa sell side liquidity inuu ii qaado. So marka trade viewga lacag waa, balse kan free waa, cidna yani wax lacag ma bixinaysa. So marka saana usii deysanay. Haddii marka sikiminka haddaa rabtid oo kale waa badsan kartaa, haddaa rabtid meeshooda ku deysan kartaa, inta rabtid adaa xukuminaysa. So marka waa kaasaa. Okay, meeshaan marka haddii aad rabtid marka already waa taqaaneen trade viewga iyo sida waxaa loogu qortay. Haddii aad rabtid qalinkan oo kale inay sell side liquidity ani ku qortid, asaa kusoo dul dhufanaysaa. Kadib city kaa imaanaysaa, meeshaan qoraalkaana marka waxaan ku qoranay sell side liquidity ku qoranay, sell side liquidity. Marka haddii aad rabtid marka sida kii camal maahan, up ma lahan, yani right left ma lahan. Basekan waxaa waaye dhankan oo bidixda waaye, endigan dhanka midigta waa right-ka waaye. Middle haddaa rabtid, middlena waa taqaanin. So marka waa save garaysan kartaa haddii aad rabtid marka sell side liquiditygaas inaad save garaysatid. Meeshan oo shapeka meesha ku xigto iyo viewga time frame kuugu qoraa. So kaasna waa idin tusina hal mar, laakiin presetkaana imaanaya, save as aa dhehaysaa, sell side liquidity ku qoranaya, then create aa dhehe. So marka sell side liquiditygaas aa create garaysata, marka markii aad ku dudhufatid, tusaale ahaan hadda time frame daily aa joognaa maayo, time frame dailygaas. So marka haddii aad rabtid oo kale inuu kugu soo muuqdo time frame dailygaas, citykaana imaanaysaa, meeshaan ay ku qoran tahay show intervalkana ku dhufanaysaa. Show intervalkaas marka aad ku dhufid, meeshaan maxaa kaaga soo baxay? One day sell side liquidity in lagu qaadayo. So marka saaxiib yaal, kuwan kalena saasaa u habaysan kartaa, waxyaabahan oo dhan waa ku qoran kartaa. Hadda tusaale ahaan waxaa tegayaa 5 minute aa tegaa. 5 minute markii aad tago, 5 minute markaa tago, meeshaan waxaa ujeednaa in uu iigu jiro fair value gap iyo order block oo ah one 5 minute ah. Trend linekeygaa soo qaadana, marka order blockgaasa calaamadeysana. Order blockgaas marka calaamadeyso, automatic fiir maxaa meesha maxaa kuu qormay? 5 minute. So 5 minute kaas yani intervalka uu kuugu save garaysan yahay. So marka citykaa imaanaysaa, order block qoranay, OB ku qoranaysaa, kan endigaa saarane, bottom automatic uu kuu yahay. So maxaa ujeedin? 5 minute oo order block daily haddaad tagtid wuu kuu save garaysaa. Marka haddii aad rabin oo kale in time frameka aa sheegid, yani uu kuu soo baxo, intaa imaanaysaa, waa iska xiri calaamashan ay ku qoran tahay show intervalkaasaa iska xiraysaa automatic. Marka saaxiib yaal, ani muuqaal kasta yani wax kasta oo aa isleeyahay yani faa'iida idkugu jirto oo anina faa'iida igu jirto waa idinla share garaynaya. Adigana insha Allah muuqaalka mar walba meel fiican ii gaarsiiya. Saaxiibayaal, sidoo kale tusaalehaan haddii meeshaan oo hadda aflart ku haya calaamada pluskan aa ku aragtiin waxyaabo oo chartiga saaran oo ama news ama waxyaabo kala, waxaa imaadiin meeshaan ay ku qoran tahay FX study amba indicators, hoostaas flartos kaaga soo baxayso. Meeshaas markii aa ku dhufatid kadib, waxaa samaysiin hoos meeshaan ay ku qoran tahay unhide. Tusaalehaan ana hadda way iga xirnaayeen, waa furaa, ma ujeedaan? Waxyaabahan oo kale haddii ay hoos kaaga soo baxaan oo kale aada jeclaysan, waxaad samayn kartaa meeshaasaa kusoo dhufsanaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa meeshaan hide all indicators. So waxaa ujeediin shaashadii inay nadiif ay ku noqotay. Marka saaxib yaal, muuqaal si fiican u faahfaahsan oo kale haddii aad rabtiin waa idinkaga soo sameynaa oo intaan haddii aa fahmi weysiin, laakiin already trading viewga sida loo isticmaalo waa taqaaniin. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay in websitekan aa idinla wadaagay oo meeshaan markaa imaadid double click dhaya meesha hartida ka jari kartaa, backtesting aa ku samayn kartaa. Marka saaxib yaal, mar dambe yaan idinka maqlin ma haysano, yacni trading view backtesting ma samayn karo. Waxaa waaye noloshiisa kasta isku xalin kartaa haddii aa awoodid trading viewga. Haddii aada awoodin, waa kana si free ku haysataa charti jaran. So marka saaxiibayaal, muuqaalkan muhiimadiisu ugu weynaa waxay tahay in yani aa haysid bar replay free ah.
So bar replay free ana waa kanaa, waa soo sign up gareynaysaa, then shaashadaadii waxa kulli sidii loo hagaajinayaan waa idin tusay. Marka saaxiib yaal, insha Allah muuqaalkan haddii aa fahmi weysiinne, si fiican aan idinkugu soo faahfaahinayo. Almost waa fahmi kartiin oo dad TradingView isticmaalaa tihiin. Marka insha Allah muuqaalkeena, saaxiib yaal, meeshaan kusoo koobaya. Inta muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmeen sida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.